الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waa shir jaraa'id aynu u qabanayno cambaarayn aanu cambaaraynayno dhacdo ka dhacday gobolka Minnesota, magaalada East Grand Forks, in masaajid ku yaala salaad subax dadkii oo jamaacadii tukanaya qof dumara inta soo gashay masaajidkii dab qabadsiisay daahiisa iyo waa la qabtay, alxamdulillah. Lakin waxaan rabnaa inaan pressure iyo culays ku saarno waxyaabahan Islamophobia-da ee soo noqnoqonaya. Hay'adda CAIR-na way tagtay oy soo fiirisay. Sidoo kalena waxa weeye arrintaasi ayaan rabaa maanta culummadana inay nagala qayb qaataan. Waxaa nala jooga culummo badan oo masaajidka aynu ku qabanayno hadda walaalaha ay hadda u yimaadeen, maadaama East Grand Forks loo soconaya lix gobolka Minnesota saacadaha loo socdo uu kala fogyahay, 6 saacadood loo soconayo. Meeshii centralka ahayd ee culummadii iyo gobolkii u badan yihiin bay walaaluhu yimaadeen. Halkaasaana shirka jaraa'id ku qabanaynaa. Waxaan rabaa in faahfaahin ay naga siiyaan walaalaha gobolka jooga East Grand Forks. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdiraxmaan suu faahfaahin nooga siiyo.
Horyo horaan hadalka iyo warka waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay oo weyn. Isaga yaa mudan in la mahadiyo, la ammaano goorya ayaan iyo xilli kastaba. Waxaa sidoo kale mahadiyo ammaani u sugan tahay suubanihii dhambaalka dhanka Rabbi nooga keenay, Moxamed, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaato, isaga iyo asxaabtiisii, xaasaskiisii iyo raacayaashiisa tan iyo dharaarta qiyaame. Intaasi ka gadaal waxaan idinku bariidinayaa meel kasta iyo xilli kastaad joogtaan nabadgelyooyinka Ilaahay, naxariisihiisa iyo barakooyinkiisuba korkiina ahaato. Waxaa sharaf iyo maamuus aan u jeedinayaa, ammaanna u jeedinayaa qoorweynta iga dambaysa oo nin garboodka magaalada tan Minneapolis aan kusoo booqanay oo walaalahood heer East Grand Forks garab taagan. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa fadiilata sheikhina alwaalid Sheekh Axmed Taajir iyo raggiisa oo masaajidkan qiimaha leh tan iyo markaan aasaasnay masaajidka garab taagnaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa fadiilata Sheekh Mawliid oo ah aan ku tilmaami karno imaamka guud ee meelahan oo dhanba, isna inuuna soo qiimeeyey na soo qadariyay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa imaamkii guud ee meesha oo dhan, Sheekh Sacad, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ragga kalena, inta kalena waa raggaygii. Muddo laga joogo hadda asbuuc iyo dheeraad ayaa waxaa waqti lagu jiro salaadii subax ay tukanayaan dadka muslimiinta ah ee magaalada degani masaajidka loo yaqaano East Grand Forks Islamic Center soo weerartay gabadh da-deedu 57 jir tahay, xilli salaadii subax lagu jiro, iyadoo soo gashatay dharkii Soomaalida, diric, soona garmasaaratay oo soo haguugatay garmasaar. Dabeedna masaajidka dhanka bari xagga uu eegayo marka laga soo galo midigtiisa waxaa kaa qabanaysa daah loogu talagalay dumarka. Daahaas bay ku qabatay dab. Dabadeetna nasiib wanaag qof ka mida musalliinta oo qeybta weysada ka soo baxay ayaa Ilaahay waafajiyey oo arkay. Dabeedna gabadhii buu eryaday. Markuu soo noqdanay waxaa arkay dab meeshii qabsaday. Nasiib wanaag intaanu ruufka dabka qabsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala akhyaartii iyo isagii ay dabkii damiyeen. Alxamdulilah, wax weyn masaajidkii halkaas dhaawac ah oo ruufkiisii u gubtay ma jiraan aan ka ahayn daahaas iyo in ay dhacday dadkii musalliinta ahaa iyo muslimiintii meesha deganaa ay ku noqotay argagax oo ay xataa ku kaliftay inay masaajidkii iyo aaggiisii ay ku soo dhici waayaan. Waxaan intaasoo dhan u tilmaamaynaa waxa weeye, maadaama wakhtiyadan dambe ay soo noqnoqonayeen dhacdooyinkaasi, waxay u baahan yihiin in la xoojiyo oo muslimiinta iyo dadka wanaagga jecel noocay u yihiinba ay garab taagnaadaan noocyadaas oo kale. Waxa weeye magaaladaasina waxay ku taallaa si juqraafi ah haddaan u tilmaamo, xuduudka kaabiga ay ku haysaa Canada iyo Maraykanku halkay iska galaan, waxayna ugu baalaysaa gobolkan aan degannahay iyo Minnesota. Marka intaasaa ugu muhiimsan baa filayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa meel aad joogtaanba in aad muslimiinta iyo Soomaalida iyo qof kastoo khayrka jecelba inuu masaajidka linkiga la tilmaami doono ee hoos lagu tilmaami doono in lagu caawiyo, si aynu sympathy iyo tacaatuf iyo aynu u tusino dadka muslimiinta. Marka ha laga qayb qaato. Wa aakhiru dacwaaya an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Walaalayaal, qasdiga ugu weyn ee shirkan jaraa'id loo qabanaya waa laba qaybood. Qayb waxa weeye in la taageero masaajidka.
Maadaama gobolka Minnesota meelaha ugu korneeya xadka Canada uu ku yaal, dadka Soomaalida ee cusubna ay ku soo degaan, Soomaali badanna ay degan tahay meesha, cibaadadaas iyo booskaasi in lagu taageero walaalahaasi, oo waa la soo saari doonaa GoFundMe-kooda, hoos baa la soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Walaalaha la caawiyo iyo sidoo kale dacwada dhibkaa loo geystay suusan u noqon in dacwada la xoojiyo. Waad ogtihiinoo waxa weeye Minnesota hadda gobolkeena masaajidkii ugu dambeeyey la gubay, raggii gubay waa la xukumay, qaarkood 30 sano iyo sanado badan baa lagu xukumay. Taasna waa pressure-ka ay isugu tageen dadka waxa weeye waxgaradka, culummada iyo aqoon-yahanka iyo dadka Minnesota degan iyo siyaasiyiintoodaba. Tanna sidoo kale aan rabnaa pressure-ka inaan xoogga u saarno si aysan u qaadan wax yaroo iska fudud aysan noqon. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalka imaamka ka hadda masaajidka, Maxamed, soo dhawow.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Inshallah, I'll recap for our English speakers. My name is Muhammad. I'm the Imam of East Grand Forks Islamic Center. Geographically, the mosque is located in northwestern Minnesota, between the border of Minnesota and North Dakota. And the address is 1500 Fifth Avenue Northeast, East Grand Forks, Minnesota 56721. First, I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala, and then I would like to thank the Imams of Greater Minnesota, being the first one being the host, Sheikh Ahmed Tajir and Sheikh Maulid and the likes, for supporting us.
Waxaan rabaa fariin aan u diro walaalayaal, qof kastoo muuqaalkayga maanta uu gaarayo, walaalaheen degan magaalada East Grand Forks oo ku taalla Minnesota, xuduudda ku taalla. Halkaas dad baa naga degan, qoysas baa degan, dad wadanka cusub baa degan. Masaajidkaas la gubay ee dhibka la soo gaadhsiiyey in la garab istaago, la dhiso, lacag loo aruuriyo, waxay ka dhigan tahay dadka halkaasi degan oo diintoodii iyo dhaqankoodii la badbaadiyo.
Dee markaa sidaa iyadoo nabadgelyada u qiimaysan tahay, haddana markay wax dhacaan, dee markiiba waxaa la rabaa in laga hortago, ficilka ku habboona laga qaato. Marka dadkeenna maaragtay hadda i maqlaya, gaar ahaan reer Minnesotow, ya Muslim anan Muslim intaa doontaanba ahaada, oo arrintaa ka dhacday masaajidkaasi ee wakhtiga weliba qaaliga ah ee Ilaahay ay u cibaadaysanayeen, qof bini aadan intuu yimaado wuxuu samayn lahaa intuu sameeyey weliba gubay, yacni waa wax lala yaabo weeye. Marka kulligeen haddaan reer Minnesota nahay, waa inaan arrintaasi hal saf iska taagno, masaajidkaana hal taageero siino oo isku mid ah. Nabadgelyadu, maxaanku idhaahdaa, waa aasaaska nolosha bini'aadanka. Marka waxaan ugu baaqaynaa haddii aan nahay dadkii mas-uuliyiinta, culimmadii iyo dadkii kale ee muslimiinta ahaa iyo dadka kale ee Maraykanka intaba, waxaan ugu baaqaynaa in nabadgelyada aan xoojinno.
Magaalada Minneapolis, masaajidka Ummat Alislaam, soo dhowo Sheekh Axmed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kulankan galabta ama maanta aynu ku qabanhayno magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ka mid a waa arrin ku saabsan weeyaan masjid ay muslimiintu leeyihiin, gaar ahaan ee Soomaalidu maamulaan, oo ku yaala magaalada Grand Forks qaybteeda bari. Waa magaalo laba gobol kala qaybisa, qaybta bariga oo gobolka Minnesota raacsan ayuu ku yaalaa. Waad maqlayseen warbixinta dhibka soo gaadhay masjidka. Dhowr jeer baan booqanay. Waa masjida qurux badan oo meel muhiima ku yaala, hoteel casri ah saaran oo baarinkoodu u dhexeeya wax yaroo tallaabaa u dhexeeyo. Waxay noo sheegeen walaaladu cunsuriyadu meeshay gaadhay in xilligii salaada fajriga lagu jiray gabar labiskii muslimaadka soo xidhatay inay soo gashay meesha. Gabarta waxay noo sheegeen oo markii dambe la qaban doono in meel hal saac u jirta magaalada ay ka timid, hoteelka ku dhagan masaajidkan ay habeenkaa seexatay. Marka waa dareemaysaa, waa arrin qorshaysanoo lagu talagalay. Marka hore waxaan la xanuunsan haynaa oon la wadaagaynaa xanuunka Beytullaahi dhibkaa soo gaadhay, walaalada hawsha wada iyo communitiga meesha ku nool ee muslimiinta ah.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Axmed Taajir oo ka mid ah imaamada gobolka waxa weeye Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis, masjidka Ummatul Islaam. Walaalayaal, shirkeenna jaraa'id ee lagu cambaaraynaya masaajidka la gubay oo 6 saacadood noo jira Ilaa 5 saac iyo barnoo jira oo runtii walaaluhu xaggana loogu tegay hay-adda CAIR Jaylaani, khayr Allah siiyo, uu soo arkay dacwadiina ay socoto. Aynu isgarab taagna masaajidka dhaawaca soo gaaray. Insha Allahu tacaala waxaad arki doontaan kiliibyada iyo taleefanada, qofkii doonana wuu nala soo xiriiri doonaa insha Allahu tacaala, waana u ducayn doonaa culummada. Hal isgarab taago morally iyo waxa weeye maskaxiyan iyo dhaqaalaba intaba hal isu garab taago. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.